Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com. Warkii maanta, February 3, 2025-ka. Maamulka Gaza ayaa soo saaray tirada dhimashada iska hormaadyadii Israa'iil oo gaaraysa 61,709 ruux, iyagoo intaa ku daray in kumanaan qofna la la'yahay oo hadda loo malaynaya inay dhinteen. Dhimashada waxaa ka mid ah 17,881 caruur ah iyo in ka badan 2 milyan oo qof oo si khasab ah lagu barakiciyey, kuwaasoo ay soo food saartay xaalado aada u daran oo ay ka mid yihiin deegaan la'aan. Intaa waxaa dheer in 111,588 ruux ay ku dhaawacmeen weeraradii ay Israa'iil ka fulisay gudaha Gaza. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa magaalada Riyaad ku leh shir xasaasi oo socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasoo looga wada hadlaya horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga kheyraadka Soomaaliya. Shirku waxa uu dib u eegis ku sameynayaa guulihii Soomaaliya ay gaartay cafintii deymaha kadib, waxaana lagu sahaminayaa istaraatiijiyo kobac dhaqaale iyo isku filaansho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa iftiimiyey in dib u habeynta maaliyadeed ay haatan socoto, waxaana uu muujiyey sida ay dowladda uga go'an tahay hufnaanta, isagoo mahad celiyey saaxiibada caalamka taageerada ay u fidiyaan Soomaaliya. Shan caaqil oo ku socdaalayay intuu dhexaysa Ceel Waaq iyo Mandheera ayaa maanta lagu afduubtay aagaasi. Ciidamada ammaanka ee degmada Mandheera ayaa ku jira heegan buuxa, waxaana socda gurmad ballaaran. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda afduubka, waxaana cambaareeyey gudoomiyaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif. Dhacdadan ayaa dhacday waxyar ka hor booqasho la qorsheynayay inuu madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku tago gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in ciidamada booliiska oo keliya ay sugaan ammaanka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana meesha laga saaro dhammaan ciidamadii rayidka ahaa. Dadka barakacay ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey inay dib ugu laabtaan magaalada maadaama ay xasiloon tahay. Xiisad colaadeed ayaase weli ka taagan aagga kadib dagaalo hore u dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo weliba laga cabsi qabo in dagaaladaasi mar kale ay dib usoo cusboonaadaan kadib qaar ka mid a beelaha Sanaag oo qaarkood dhowaan ku baaqay dagaal hor leh. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay uguna baaqay in la wada hadlo, laakiin waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco magaalada haddii loo baahdo. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.